Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horure suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan, kulamada maanta la ciyaarayo maalinimo Sabtiya, weliba xitaa kulamo waaweyn la ciyaari doona ayay noqon doonaan. Kulamada intooda badanna maanta ayaa la ciyaari doonaa. Habeenkii xalaytole PSG iyo weliba comeback-gii ay samaysay Messi xalaytole wixii ku dhacay ayaan eegi doonaa, iyo weliba bedelkii lagu sameeyey xaalkiisu waa sidee. Wararkii ugu dambeeyey suuqan waan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aadaad umahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa habeenkii xalay tole comeback ku samaysay kooxda kubadda cagta Lille, ciyaar xiisa badnayd oo ka dhacday garoonka Xadiiqatul Umara ama Parc des Princes. Ciyaartaas waxay ahayd mid adag, islamarkaana la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Lille, kooxdan oo sanadkii horeyadu ku guuleystay horyaalka, islamarkaana sanadkan difaacanaysa. 31 daqiiq markay ahayd gool baa laga dhaliyay Paris Saint-Germain, islamarkaana Jonathan David ayaa isagu ka dhaliyay, laakiin haddana Marquinhos ayaa ka bariyay 74 daqiiq markay ahayd, ka hor inta uusan markaasi Di Maria goolna waa uu ku dhaliyay, goolna waa markaas isagu caawiyay kulanko. Bedel ayaa lagu soo geliyey, weliba xitaa ogsoonow ninkan isagu bedel baa lagu markaa lagu soo geliyey Di Maria marka laga hadlayo. Weliba xitaa waxaa lagu bedelay Mauro Icardi, ninkii Lionel Messi ah, qeybtii dambe bilowgeedii. Weliba xitaa waxaad aragteen Juan Bernat ayaa markaa isagu lafsadiisa Nuno Mendes lagu bedelay, Julian Draxler iyo Wijnaldum ayaa la arkay. Marka Messi xalay toole waa la bedelay, Di Mariana isagu waa ciyaarayoo cajiib buu isagu ahaa. Marka naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain habeenkii xalay toole comeback bay samaysay, Neymar ayaana isagu caawiyey. Macnaha mushkilad baa haysata ninkii Pochettinohayo, habeen kasta waxa waye qadyaan ayuu ku badanaya hadduu badinayo, weliba xitaa xaalka isagoo aan u qurux badnayn ayaa la arkayaa. Ninkii markaasi ahaa Pochettino ba wax laga weydiiyey ciyaarta kadib Lionel Messi waxaa haystaa. Wuxuu yidhi: "Annagu waan arki doonaa. Messi miyuu dhaawacan yaha?" baa layidhi. "Maya, maya, ma dhaawacna," buu yidhi. Afkiisa buu ku sheegay, "Messi ma dhaawacna," buu yidhi. Haddii markaasi isagu dhaawacnayn maxaa loo bedelay baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Keliya waxbaan ka hortegaynay." Yidhi ma awoodin isagu inuu sii ciyaaro, isla markaana ciyaartiisa uu sii wado, sidaas daraaddeed ma u malaynaya mushkilad weyn inay jirto. Marka xaalku waan arki doonaa buu leeyahy, lakiin mushkilad weyn hadda inay jirto ma u malaynayo buu leeyahay, kastoo isagu uu sheegayo Messi isagu inuusan dhaawacnayn. Marka waan arki doonaayo waxa uu isagu qabaa kulanka Leipzig Messi diyaarnuu noqon karayo. Waan arki doonaa. Marka maalmaha soo aadan ayay sheekadu kala Cadan doontaayo haddii xaalado kale ay jiraan. Ninkii Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey 200 oo kulan toddobaadka, maadaama uu u dabaaldegayo Premier League ah, haddii uu isagu la sii joogi karayo 200 oo kale oo kooxda kubadda cagta Man City sii maamuli karayo. Ninkan ayaa meesha ka saaray 200 oo kulan oo kale oo Premier League ah anima joogi karayo buu leeyahay. Isla markaa ninkan heshiiskiisa wuxuu ku geeya 2023-ka. Wuxuu rajeynaya marka kooxda kubadda cagta ee Man City isagu ha inuu isaga tago. Waxa uu sheegay sanada qurux badan Man City inuu la joogo, isla markaana waxa uu qabaa sanadahaas inay yihiin kuwa cajiib ah. Weliba xitaa wuxuu rajeynayaa sii joogista markaas inay ku xiran tahayba natiijooyinka adiga aad la timaadid. Ha wuxuu yidhi tayadaada iyo weliba natiijada aad la timaadid ayay ku xiran tahay, waa rabaa ima raba midna ma dhihi karaysid buu leeyahay. Marka wuxuu isagu qabaa joogitaanka koox la joogo inay ku xiran tahay tayada qofka iyo weliba xitaa natiijada uu la yimaado. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea tan ku dhici doonto wax yar maaha. Haddaba naadiga Blues Chelsea ayaa doonaysa iyadoo markaasi in natiijo wanaagsan ay ka hesho bisha December. Bishaas haddii ay ka fakato Chelsea, waxaan dhihi karaynaa horyaalka iyagu markaa waa u tartami karaya, meel dheerna waa gaarayaan, sababtoo ah December 1-geeda waxaa markaa fooda loo geliyey naadiga kubadda cagta ee Watford. Watford bay markaa fooda isdarayaan. 4-teedana West Ham bay iyagu la ciyaari doonaan, 8-deedana Zenit bay la ciyaari doonaan, Leeds baa 11-keeda loo geeyey. Marka naadiga kubadda cagta iyadu Chelsea Everton bay la ciyaari doontaa, weliba 16-ka bisha markay tahay. Wolves baa loo dhiibay 19-ka markaasi. 21-ka iyo 22-ka waxaa laga hadlaya quarter finalka Carabao Cupka. Kadib 26-ka bisha waxay la ciyaari doonaan Aston Villa, 29-ka Brighton bay la ciyaari doonaan, 2da bisha Januaryna waxay markaa la ciyaari doonaan Liverpool. Macnaha nafis 3 cisho ilaa 4 cisho ka badan maba helayaanba kulamada intooda badanna, 3 cisho keliya ayay noqon doonaan oo hal bil macnaha 10 kulan bay ciyaari doonaan. Hal bil keliya ayay ciyaari doonaan intaasoo kulanoo xaalkoodu ma qurux badnaan doono. Markaa nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waan arki doonaa.
Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay aaminaysaa Paul Pogba bilaash inuu kaga tegi karayo markaasi sanadka cusub ama xitaa markaas xilciyaareedka cusub, sababtoo nadiga kubadda cagta United niyadeeda ma aha in xilciyaareedka kala barkiisa in iyagu laacib ay iibiyaan. Sidaas daraaddeed waxay aaminayaan baa layidhi si bilaasha kooxda inay uga diraan. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United kama soo horjeedaan laacibka si bilaash isaguna uga tago, sidaas daraaddeed ma raadin doonaan dhowr milyan oo wiilkan ay ka sameeyaan. Haddaba ilo wareedyo la hadlay warbaahinta isla markaana Manchester United ka tirsan ayaa isagu sheegay naadiga kubadda cagta United aysan ku fakareen waqtigan inay iibiyaan Paul Pogba, gaar ahaan bishii January marka la gaaro. Haddii wiilkan uu go'aansado kooxda inuu ka tago weliba bilaash kaga tegayo, waa la fasixi doonaayo. Raiola wuxuu isagu doonayaa wiilkan mar walba isagu kooxda inuu ka tago, isla markaana naadi kale isagu geeyo. 5 sano heshiisa naadiga kubadda cagta United weli waqti bay ugu dartay. 16-kii ilaa iyo hadda ayuu kooxda joogayo, marka isaguna kooxdu waa macsalaameyn doonaa baa leeyahay. Brazil waxaa ka dhacay wax ka yaabinaya waayo. Haddaba waxaa lasoo saaray liiska isreebreebka koobka dunida xidigaha xulka qaranka waddanka Brazil bisha November, laakiin ma rumaysan karaysa xidigaha lagu soo daray iyo weliba kuwa laga tegay. Alisson Becker iyo weliba Ederson Moraes, Gabriel ninka la yidhaahdo oo golhaya ayaa lagu soo daray dhammaantoodu. Danilo, Emerson Royal, Alex Sandro iyo weliba Lodi, Eder Militao iyo weliba Lucas lagu daray, Marquinhos iyo Thiago Silva ayaa lagu soo daray. Qadka dhexe waxaa lasoo qaatay Casemiro, Fabinho, Fred, Gerson, Lucas Paqueta iyo Coutinho oo muddo dheer oo dheer kadib markii ugu horreysa la arkayo. Xitaa weerarka waxaa ku jira ninkii Antony ahaa, Robert Firmino, Gabriel Jesus, Matheus Cunha, Neymar iyo weliba Raphinha. Raggan lagu soo saaray waxaa ka maqan ninkii Vinicius Junior ahaa. Xilciyaareedkan isagu aad buu u shidan yahay horyaalka waddankaasi Spain. Markaad eegtay 13-kiisa kulan, 7 gool waa dhaliyay, 3 caawina waa sameeyey. Laakiin Coutinho waxaa la tilmaamaya isagu 10-kiisa kulan hal gool in laga helay, wax caawina aan laga helin, weliba xulka lagu soo daray, Viniciusna laguma soo darin. Yaab baa ka taagan markaasio, maxay u daliishanayaan baa leeyahay markaa reer Brazil. Laakiin maslaxadda Madrido, Madrid xidig intuu ka dhaawacmi lahaa waxay leedahay ii joogo. Marka Madrid baa ku faa'iiday, marka wiilku mana helin boos uu xulkiisa ugu ciyaaro. Naadiga kubadda cagta Al Sadd ee waddankaasi Qatar ayaa la tilmaamayaa si adag inay ula hadashay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la tilmaamayay heshiiska xidiga Xavi Hernandez, haatana noqon doona macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, inuu iska dhammaanayo, naadigaas ay fududayn doonto. Laakiin bayaankii xalaytole ay soo saartay qalbiga ayuu jibiyey kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdeeda. Bayaankan wuxuu ahaa mid si adag lagula hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa loo sheegay 2 sano heshiisa ninkan isagu inuu haysto, isla markaana ay tahay inay ixtiraamto kooxda kubadda cagta Barcelona. War waxaa la yidhi ixtiraama ninkan, 2 sano heshiisa ayuu kula jiraa. Haddii aad doonaysaana dalab rasmiya noo keena annagu. Ha dalab rasmiya ninka annaga nooma iman baa layidhi. Ninkan dee lacag baa madaxiisa dul saaran, ninkan dalab rasmiya noogama iman. Markaad noo soo diraysaan isagu waa baxaya meelaha leeyahay. Meesha waxaa la yidhi albaab markuu doono iska gelaya, markuu doono baxayaba. Waxaa la yidhi haddaad rabtid inaad baxdid, haddee naadiga ha noo timaado. Baarshe waxaa loo sheegay 2 sano heshiisa. Bayaankaas bay soo dhigtay barteeda rasmiga oo 2 sano buu kula jiraa heshiis, isla markaan 2023-ka buu dhacaya heshiiskiisa. Ka hadalka iyo weli wax sheegsheega inaad joojisaan, ixtiraama heshiiska 2da sano ee aad kula jirtaan, sidaas baa loo sheegay markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona. Al Sadd marka lahjadaasi adag bay kula hadlaysaa. Waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa hal dhagax laba shimbir inay ku disho, waana Paul Pogba iyo weliba Erling Haaland labaduba inay isla keento baa leeyahay suuqa dhowaan soo aadan ama xitaa kan xilciyaareedka. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilka Luuk de Jong ayay heshiiskiisa kansalayaan, islamarkaana Luuk waa laga diraya kooxda. 2 bil keliya ayuu kooxda kula qaatayo, islamarkaana habeenkii ugu dambeeyey suuqa ayaa la helay oo kooxda kubadda cagta Sevilla oo meelay geysala ayaa wiilkan laga qaaday. Waxaa la yidhi haye kaaleymo. Marka Barcelona baa markaas heshiiskiisa waa la kansalayaa, lacagihiisana waa la siin doonaayo. Waa la tilmaamaya marka January-ba in la diri doono ama xitaa koox kale la siin doono. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Ninkii Van de Beek ahaa wakiil cusub ayuu markaasi isagu magacooday, dhowaan bay ahayd warkaasina horebaad u maqasheen, laakiin hadafkiisa hadda wuxuu yahay sidii markaa ninkan uga wadi lahaa garoonka Old Trafford. Wakiilkan ayaa doonaya markaas inuu la tacaamulo nadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana uu ka diro ninkan garoonka masraxa riyada. Markaas Solskjaer ma yaqaano ul mooyaane, haddaad wax kale uga qaadaysaan ma garanayo, maxaa yeelay kelmado wanaagsan ninkan waa ka daalay, aamustaan waa ka daalay. Marka ninka korkiisa unbuu ka naxaya, wax kale kama naxayo. Haddii lagu dhejiyo Ibrahimovic oo kale ceejinaya haddii uu ahaan lahaa Van de Beek, de waa kaay waa horaa la fasixi lahaa. Marka waan arki doonaayo Van de Beek wakiilkiisu marka waxay ku dadaalayaan in ay ka baxaan masraxa riyada. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa wax laga weydiiyey Maxamed Salah haddii uuna siinayo iyo haddii kale. Waar wuxuu yidhi maxaa lana siinayaa ninkan in kaydka aad gelisaa? Waar waxay noqonaysaa buu yidhi Dembi bayba noqonaysaa buu yidhi, dembi bay noqonaysaa buu yidhi Maxamed Saalax keydka in la geliyo. Ninkan waar wuxuu yidhi anigu isagoo aan ciyaari maba arki karaba sida wadin. Marka sabaa la tilmaamaya. Haddaba Emiliano Martinez, ninka golhayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa, xaalad deg dega baa lasoo daristay aabihii. Weliba xitaa odaga aabihii oo sariir saaran baa marka Argentin looga yeerayo, weliba xitaa isbitaal baa loola cararay xaalad deg deg oo lasoo daristay aawadeed. Laakiin haddana waddankaasi Argentin waa ka iman doonaa. Nadiga kubadda cagta West Ham ayaa leeyahay uu ka qaybgeli doonaa kulanka ay la ciyaari doonaan. Antonio Rudiger wuxuu isagu ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku faraxsan yahay, isla markaana joogitaankiisu waxay ka yeelaysaa waqti qurux badan inuu ku qaato. Aniga halkan waan ku faraxsanaa buu leeyahay, meel kalena ugama socdo. Sidaas buu Antonio Rudiger isagu kaga hadlayaa. Leonardo mar la weydiiyey mustaqbalka Pochettino ama Pochettino, waxa uu isagu sheegay tababaraha kooxda kubadda cagta PSG isagu inuu yahay, islamarkaana dad badan ay wax ka sheegayaan, cudurdaar iyo weliba dhaliilo badan iyagu ay raadinayaan. Laakiin Pochettino waa mid ka mid ah macallimiinta ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Sidaas daraaddeed qof kastoo halkan yimaadana wuxuu u baahan yahay waqti inuu qaato buu leeyahay. Si waqti u qaatana waa muhiim in kooxda marka ay la tacaamusho xaaladiisa. Maanta Chelsea oo kale way ciyaari doontaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Newcastle ayay la ciyaari doontaa kooxda reer Sacuudi. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Edouard Mendy ayaa kusoo bilaaban doona, Rudiger, Thiago Silva iyo weliba Azpilicueta, Kante iyo Jorginho, ninkii ahaa Ben Chilwell, James iyo weliba Odoi, Mount iyo weliba Havertz ayaa ciyaari doono. United lafsadeeda waxaa u ciyaari doona De Gea iyo weliba ninkii Wan-Bissaka, Varane, Maguire, Shaw iyo weliba Fred lagu daray McTominay, lagu daray Greenwood, Fernandes, Sancho iyo weliba Ronaldo ay noqon karayaan. 4-2-3-1 ayay ku ciyaari doontaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Tottenham kulankoodu ma sahlana. Waxaa lasoo saaray shaxda isku dhafka labada naadi. De Gea baa goosha loo qaatay, Wan-Bissaka, Varane iyo weliba xitaa Sergio Reguilon iyo Romero iyagada loo soo qaatay. United laba baa laga qaatay, kuwana laba baa laga qaatay. Højbjerg, Fernandes iyo Ndombele ayaa marka laga qaatay. Son, Ronaldo iyo Greenwood ayaa laga qaatay Manchester United lafsadoodu. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal maanta way ciyaari doontaa, kulan xiiso badan bayna ciyaari doontaa. Kulankaas wuxuu yahay midaan sahlanayn. Naadiga kubadda cagta ee Leicester City ay la ciyaari doonaan. Leicester ma sahlano, kulamo xiriira bay noqon doontaa markii ugu horreysay inay ka guuleysato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii ay ku guuleysto weliba xitaa Arsenal waxay doonaysaa inay iska dhiciso kooxdayo. Arsenal ka waran, lixdii kulan ee ugu dambeeyey Premier League marna mayan guuldarraysan. Waxaad ogeedeen kooxda saddexdii kulan ee ugu horreysay inay guuldaraysay, isla markaana dhibaatootay. 14 dhibcood bay ku heleen lixdoodii kulan ee ugu dambeeyey iyagoo ciyaareen. Chelsea unbaa ka sarreyso, 15 dhibic iyadu ku heshay. Arsenal laba ka mid unbay guuldaraysteen kulamadoodii 11-kaha ee ka horreeyey. Weliba xitaa waxaad arkaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal gool kaliya ayay iyagu soo dhaliyeen marka bannaanka ay ku ciyaarayaan. Maantana bannaan bay ku ciyaarayaan, aad baa loogu baqaa. Lacazette 10 gool buu soo dhaliyey 13-kiisa kulan ee markaas isagu bannaanka uu kusoo ciyaaray, laakiin haddana may sahlaneyno. 11-kii bishii Abriil oo kale waxaa ka mid ah guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Sheffield. Smith Rowe oo kale isagu marka laego caawinada uu sameynayo waa cajiib. Kulamadii ugu dambeeyna absolutely fantastic buu ahaa. Afar gool buu dhaliyay lixdii kulan ee ugu dambeeyey oo gurigiisa uu ku ciyaaray ninka la yidhaahdo Aubameyang. Marka wiilkaas isaguna ma sahlana. Maanta Manchester United way ciyaari doontaa, waxay wajihi doontaa markaasi saddex guuldarro xiriira in kooxda United ay ku dhacdo markii ugu horreysay ay noqon doontaa tan iyo December 2015-kii. Weliba xitaa guuldarrooyinkan waxay ka yeelayaan Manchester United in laga shakiyo heerka markaasi mid ahaanshaha kooxaha doonaya inay usoo baxaan koobkii UEFA Champions League. Marka la eego, 10 gool baa laga dhaliyay bisha Octoobar keliya shabaqa Manchester United. 10 gool ma jirin koox ka badan hal bil in 11 gool hal koox laga dhaliyo taariikhda Premier League mayan dhicino. Waxay noqon doontaa marka taariikh cusub, candhalaba curata bay noqon doontaa maanta. Taariikh cusub baa markaasi la diiwaangelin doonaa haddii goolka laga dhaliyo 11 gool hal bil ma dhicin baa lagu leeyahay. Shayaadiin alxumur ayaa guuldaraysan karaysa afar kulan oo ka mid a 10-keeda kulan ugu horreeyay horyaalka. Markii ugu horreysay taariikhda ayay noqonaysaa, 91-kii iyo 90-kii ayayna dhacday. Marka laego Ole Gunnar Solskjaer, 21-kii kulan ugu dambeeyey keliya hal kulan buu xafitay shabaqiisa. Haddii waa 21-kii kulan ugu dambeeyey baa laga hadlayaa. Bruno Fernandes lix kulan ayuu isagu gool la-aan yahay, ee islamarkaana markii ugu horreysay ay taa ku dhacaysayo haddii maanta iyaduna uu wax u dhalin waayo. Greenwood ayaa noqon karaya mid markaa jebinaya rikoorkii Wayne Rooney ee 2004-tii, kaasoo isagu dayer 10 gool isagu dhaliyey. Weliba xitaa banaanka taariikh weyn ayuu ku galayaa. Masalana kulamada caawa la ciyaarayo iyo weliba xitaa saacadaha la ciyaarayo ayaan ku hayaa. Kulamadu ma sahlana maanta, aad bayna u xiisa badan yihiin. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United, Tottenham dhammaan way jiri doonaano, laakiin kulanka ugu soo horreeya wuxuu noqon doonaa Leicester City iyo weliba Arsenal.
Waa 2:30 waqtiga Geeska Afrika. Kulamo xiisa badan baa jiri doona. Shantoo kale waxaa jiri doona Chelsea, Newcastle, Man City iyo weliba naadiga Crystal Palace, Liverpool iyo weliba naadiga Brighton. 5ta galabnimo bay soo gelayaan. Ima Manchester United 7:30 ay soo geli doonaan waqtiga Geeska Afrika. Kulamadaas waa Ingiriisku laga ciyaari doonaa. Spain way jiri doonaano, Elche weliba Real Madrid 3da galabnimo ama 9 saac waqtiga Geeska Afrika, 3da galabnimo ayaa la ciyaari doonaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona iyo Deportivo Alaves 10ka habeennimo ayaa la ciyaari doonaa. Kulankaasi masalana Serie A-da Verona iyo Juventus baa ciyaari doona, Atalanta iyo Lazio baa ciyaari doona, way jiri doonaano. Jarmalkiina Eintracht Frankfurt iyo Leipzig ayaa jiri doona. Sidoo kale Bayern Munich iyo weliba Union Berlin ayaa ciyaari doona. Bayer Leverkusen iyo Wolfsburg baa ciyaari doona. Dortmund iyo Cologne baa ciyaari doona. Dhammaan kulamadaas way jiri doonaano. PSV xitaa way ciyaari doontaa Eindhoven, horyaalka Holland. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta kulmi doona barnaamijka madamada. Salaam.